Raggan aad u jeedaan oo ka koobnaa afar nin ayay dowladda Iiraan qudha kaga jirtay xabsi ku yaala gudaha waddankaas, kadib markii ay la xiriirisay inay yihiin dad Israa'iil la shaqaynayay, sidoo kalena ahaa basaas iyagu ku hoos noolaa. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinteenna oo aan idinkugu soo gudbin doono sida ay Iiraan ku ogaatay raggan ka shaqaynaya arrimaha basaasnimada ee ugu dambeyn qoorta ay ka goysay. Inta aan daawadayaal warbixinteenna u gudagelin, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like-ta inoo saartaan, inoona share garaysaan, si aan idinla wadaagno warbixinaha iyo sheekooyinka xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbiyo. Raggan oo lagu kala magacaabo Waafa Hareen, Aram Omari, Rahmaan Barhawsi iyo sidoo kale Naazim Namazi ayay dowladda Iiraan ku xukuntay dil, iyada oo la xiriirisay inay ahaayeen rag basaasiin ah oo la shaqaynayay Israa'iil. Garsoorka dalka Iiraan ayaana ku dhawaaqay in xabsi lagu magacaabo Urmaya ay ku daldaleen afar qof oo lagu eedeeyey dembiye basaasnimo iyo qarandumis ah, iyaga oo yidhi waxay u adeegayeen Israa'iil, waxayna ahaayeen koox basaasiin ah oo Israa'iil ka hoos shaqaynayay. Raggan ayayna maxkamaddu hore ugu xukuntay dil, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu fuliyey maanta. Mid ka mid ah eedeymaha ay wakaaladda wararka ee garsoorka u soo jeedisay dadkan ama dadka la daldalay ayaa ah inay afduubteen dad una hanjabeen oo ay jir dileen si ay been abuur uga sheegaan in ay yihiin ilaalada Iiraan, kadibna ay ku been abuurtaan si hadafkooda mustaqbalka ay u faafiyaan. Dilka afartaani nin ayaa ku soo aadaya hal maalin uun kadib markii la aasay Raasi Musafi oo ahaa taliyo sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Iiraan, kaas oo lagu dilay gudaha waddanka Suuriya, si weyna looga hadalhayo ilaa iyo imika. Dowladda Iiraan ayaana horay ugu eedeysay dilka sargaalkaas sare ee ka tirsan ciidamadeeda maamulka Israa'iil. Maamulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku hanjabtay inay u aargudi doonaan Israa'iilna ay dilal waaweyn u geysan doonaan saraakiishooda sarsare. Xilligan dagaalku wuxuu u muuqdaa mid u wareegay Iiraan iyo Israa'iil, iyada oo ay Iiraan hadda u muuqato mid maalgelinaysa quwadaha dalalka shisheeye, gaar ahaan Xuutiyiinta, Xamaas iyo Xisbullah oo gudaha waddankeeda ka aasaasan, si ay meel uga soo jeesato una soo gabagabayso dagaalka ay Yuhuudda kula jirto walaalaha Falastiin.